Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in madaxa ciidamada ATMIS iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka ay markaasi taageerayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Shirka beelaha Hawiye oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho lagana soo saaray warmurtiyeed. Dagaal culus oo galabta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay isku horfadhiyeen ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo caawa isku horfadhiyay qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo tagay deegaankii Daynuunay oo ay markaasi ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Xuutiyiinta Yeman oo markaasi gantaalo ku garaacay Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-da bisha afraad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaara waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xarunta Xalane oo ay joogaan xubno ka tirsan xubno taageersan Al-Shabaab tallaabana ay ka qaadi doonaan. Cabdicasiis Beereed ayaa sii dheereynaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa si adag waxa uu kaga hadlay shakhsiyaad uu sheegay inay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi uu sheegay inay taageersan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi waxa uu sheegay in xubno fadhigoodu uu yahay Xalane oo ay ku jiraan ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM inay qeyb ka yihiin xubno iyagu markaa taageersan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay Soomaaliya la wareegaan, sidoo kalena ay dhibaato ka geystaan. Waxa uu tilmaamay inay hayaan xogta shakhsiyaad iyo xubno ka tirsan xubnaha ajaanibta ay fadhigoodu yahay Xalane oo qoray maqaalo iyo warbixinno la xiriira in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayaan inay Soomaaliya xukumaan, sidoo kalena ay wax ka bedeleen dhaqankoodii hore ee ku aadanaa inay dadka xasuuqaan. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrimaha ka hadlaya.
Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakulayntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan hadda, dadkii dilimayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMISta hadda hogaamiya, ninkii hore maa ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa. Mana jirto oo riboorro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay riboorro uu qoray aan arkayn wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haysay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa saan isaga celinayno, haddii nin ajnabi haafka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkan ciidamada nabad ilaalinta ay qayb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaabo, isagana dee waa la iska celinayaaye loo aamusi maayo.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay dagaal kula jirtaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo gobolada dalkuna ay ka soconayaan guluf dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maantu ay u dambeysay dagaal qaraar uu ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Baay, dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Daynuunay oo Shabaabku ay soo weerareen, halkaasi oo lagu dilay xubno badan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno ajaanib ah oo hogaaminayay maleeshiyaadka soo weeraray Daynuunay.
Shirka beelaha Hawiye oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaabna waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Sidaa warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socday shir ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kaasi oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale duulaanka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada ay degto odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo jeedaan. Shirkan oo inta badan looga hadlay sidii Al-Shabaab loogu xureyn lahaa deegaanada beelaha Hawiye ayaa waxaa inta badan ee markaasi looga hadlay sidii abaabul xoogan ay u bilaabi lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka intaba. Shirka maanta waxaa ku biiray madaxda dhaqanka iyo sidoo kale beelaha Hawiye ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo khudbado ay ka jeediyeen, islamarkaana odayaasha ay ku booriyeen sida ay usoo abaabuleen shirkaasi. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in shirarka ka dhacay magaalada Muqdisho loo bedelo ficil, islamarkaana odayaasha ay tagaan furimaha dagaalka si Al-Shabaab looga saaro duulaanka ay kusoo qaadeen dhulka beelaha Hawiye, sida ay hadalka u dhigeen. Shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo warmutiyeedka u akhriyey afhayeenka beelaha Hawiye, waxa uuna markaasi ka warbixiyey waxyaabaha shirka looga hadlay iyo ujeedada muhiimka uu shirkaasi u lahaa.
Shir weyne wada tashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamaudiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurba joogta. Waxaa u cadaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeedo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan.
Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan gobolada ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ay ka socdaan dagaalo aad u xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay kusoo qaadeen deegaanada ay markaasi looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumana waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhoob oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dagaalka ayaa xogaha ka soo baxaya waxay sheegayaan inuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo inta badan si weyn looga dareemay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Magaaladaas ayaa waxaa sidoo kale laga dareemayaa caawa dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan. Sidoo kale isbitaalada magaaladaas ayaa la geeyey dhinacyo waxyeela ay kasoo gaartay dagaalka oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha kala duwan ee laga helayo magaalada ayaa muujinaya in dagaalku uu soo gaaray galabgaabkii dambe ee maanta, iyadoo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo aysan weli wax war ah ka soo saarin. Dhinacyada ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey guulo ay sheeganayaan, iyagoo sidoo kale sheegay in maxaabiis ay kala qabsadeen, sidoo kale gaadiid dagaal halkaas lagu gubay. Ma jirto wax faahfaahina oo ilaa iyo hadda labada dhinac ay ka bixiyeen dagaalka, waxaana waayadii lasoo dhaafay halkaas isku horfadhiyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo mar walba la filan karay in dagaalku dhaco. Horey ayay dhinacyadu ugu dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu tegey deegaanka Daynuunay oo ay ciidamada Koonfur Galbeed ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal halkaas ka dhacay. Axmed Maxamed Ibraahim Hasidheerey.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu tegay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, halkaas oo maanta ka dhacay dagaal xoogan kaasoo dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada difaaca kaga jira deegaanka Daynuunay ay maanta sameeyeen fal geesi ah oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu shaaca ka qaaday in maanta halkaasi lagu laayay in ka badan 35 qof oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ahi, kuwaasoo weerar kusoo qaaday fariisimada ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Walahasiin deernay walaas kormeer yalasiinka kooy, kormeerkaasoo ah diyaargarow wala tababarkii isin qabteen iyo wanaaggii isin hamarteen, wal tijaabii, walka guulaysadii askartii isku tababarka hayteen geedka dadka oo shabaabka cashirka indhikiya haayeen sina walilasiin ku faday meel kasto iyo roogaan, xero kasto iyo degan yiin, idooga isyo dadka ka dhibaayeen tuulooyinka iyo roogeen liinkaseede liin sugne mal sugow walan seedee beladeeda linkaseedee tuulooyinka linkaseedee meel kasta oo iyo roogaan ya linkaseedee. Waana hooba Ilaahay era guul iyo walisiin rajeeyay gacmo buuxo wali nin ballan ahaa shabaab oo Koonfur Galbeed dambe shacabshay dhallinyaradiis bilaanti in dhibaana idooga isin idoogin haayay, beertiin haytay, gareeridiin haytay, isin deganayteen waate yoohan ku tabteen malhan ku tabaw kuraykoo adahaatoo e ama meel dheerku kooyi ama meeli ay roogdi roogi idna mal unku tabaw, beerna mal unku tabaw. Ada oo tababar qabta dawlad e xaq indirir e xaqaa ka diriraasa, dalka ka diriraasa, dawladda indiriraasa, yalla dagaalas lan shufta e meel kale ku kooyi wal Ilaahay abuuray oo us indirirow geekin lahayna dal iyo dad unku moqonayna ajnabi indirirow yalla dirirahay madun walalisiin ku faday.
Deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay saaka waxaa weerar ku soo qaaday dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaantooda la dilay xubnihii weerarka soo qaaday, islamarkaana midadkooda waxaa la keenay magaalada Baydhabo, halkaasoo dibadbax weyn oo lagu taageerayo ay ka dhigeen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Shacabka oo hadlayna waxay shaaca ka qaadeen in aad ugu faraxsan yihiin weerarka lagu dilay dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ku dhiirigeliyay inay sii wadaan howlgalladooda ka dhankaahi dagaalamayaasha Al-Shabaab inta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saarayo.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku horfadhiya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiy.
Wararka caawa ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi caawa ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa maanta waxay weerar ku qaadeen degmadaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaal saacado badan socday ayaa gelinkii dambe maanta istaagay, iyadoon ilaa iyo haatan weli wax war ah kasoo bixin saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysa dagaalkaasi. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda qeybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin, halkaasina ay isku horfadhiyaan dhinacyada ku dagaalamay maanta. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi ka dhacayeen dagaallo aad u xooggan ayaa maanta haddana waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay qaadeen ciidamada dowladda, taasi oo u suurtogelisay ciidamada inay qayb ka mid ah degmadaasi caawa ay gudaha u galaan, islamarkaana ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya.
Ugu dambeyntiina, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen ayaa waxa ay madaafiic iyo gantaallo ku weerareen xeryo ciidamada Israa'il ay ku leeyihiin waddankaasi.
Waxaana kooxda Xuutiyiintu ay beegsanayeen goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada, iyagoo sheegay in ay beegsadeen sidoo kale goobo inta badan u ahaa kayda dhinaca Israa'iil. Ma jiro dhanka Israa'iil wax war ah oo ka soo baxay oo ku aadan gantaaladan, halka Xuutiyiintu ay sheegteen inay la heleen bartilmaameedyadooda. Kooxdan Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta gudaha waddankaas, islamarkaana qaybo badan oo ka mida gacanta ku haysa, ayaa waayihii dambe si weyn ula loolamaysay dhinacyo kala duwan oo quwadaha Maraykanka iyo sidoo kale ay ka mid yihiin Ingiriiska, halka ay madaafiic ku weeraraysay dhinaca Israa'iil. Dhowr jeer ayaana Maraykanka iyo Ingiriisku ay sheegeen inay beegsadeen bartilmaameedyo gudaha Yemen ah oo kooxda Xuutiyiinta. Warkii habeenna intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.